Jarmalka markaan soo maraynay ayaan meel baan magaalo Kassel la yidhahday baan oo Soomaalidan aada u joogtaan 2 cisho la joognay. Nin Jarmaloo caddaana noogu yimid oo la yidhaha magaciisa Mustafa, dhowr iyo toban sano islaam yahay. Wuxuu yidhi aabbahay waa islaamay, hooyaday way islaamtay, walaalahay alxamdulilah gabdhihii way wada islaameen, qoyskayga waa wada muslim buu yidhi. Cajiib. Waxaa yidhi bal waxa ugu cajab badanee diinta islaamka aad ku jeclaatay eed ku dooratay noo sheeg. Wuxuu yidhi buugaanta bini aadamku ay qoraan oo dhan marka lagugu dul akhriyo ama adu aad akhrisato caqliga maskaxda ma dhaafaan buu yidhi. Qur-aanku laakiin maskaxda uu dhaafaayo qalbigu taabtaa buu yidhi. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi anigoo aanan islaamin buu ku leeyahay un baan geysan jiray buu yidhi shariid Sheekh Cabdulbaasi Cabdisamad, qaarigii Masriga ahaa raximahullah, Allah u naxariistay. Suuratu Naba un buu akhriyaa buu yidhi, suuratu Naba cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim, can annaba'i, subxaana Allah, naba khabar maaha, naba qul huwa naba'un cadiim walaa taclamunna naba'ahu bacda xiin. Ilahay baa qur-aanka ku sheegay. Wuxuu yidhi mar alliya markaan dhegaysanayay buu yidhi ee uu marayo ina jahannama kaanat, waan naxaa buu yidhi, waan jiridhacoodaa buu yidhi. Hadda qur-aanka oo marka horeba qalbigayga ku socday oon dareemayo oon isleehay wallaahi kitaabkan kutubta kale uu ka duwan yahay unbaa bidabdi weliba aayadda markuu gaadhana waan jirircoodaa buu yidhi, oo saasaan idhahdaa buu yidhi. Markaasaa idhi wallaahi kalaamkan maaha kalaam caadiya. Markaasaan u tegey buuhi nin sheekho caalima muslima, waxaan islaamnimada ii macnee. Wuxuu ii dhiibay buu yidhi buug yaroo ka hadlaya suuratu likhlaas, sharxaya suuratu, subxaana Allah, sharaxii suuraddaasaan ku islaamay buu yidhi. Markaan islaamay ma joogine, waxaan doondoontay buu yidhi markaa ina jahannama kaanat macnaheegii ayaan raadsaday buu yidhi. Khalaas, ila uu islaamay ninkii. Markaan maqlay macnaha aayaddani ay sheegayso waan adkaysan waayey buuhi, khalaas, waan iska ooyey buuhi, khalaas. Marka wallaahi buuhi muslimiintu hadday qur-aanka un dadka ku dul akhrin lahaayeen gaaladu maba hadheen buui, way wada islaami lahaayeen buui. Allah ina fahamsiiyo. Allah yaa ummat alqur'aan, ummaddii qur-aankan la siiyena xaaladeeda waad arkaysaan maanta, ka warrama. Muslimiintiina qur-aankii baa gali la, qur-aankii baa fahmi laanahay la imika. Marka nicmo weyn baa ilaahayna siiyey, nicmat alislaam. Amniga ayaa haya markaa, Ilaahay baa haya amniga, Ilaahay baa haya hidaayadda, Ilaahay baa haya arsaaqadana, Ilaahay baa haya. Nin caddaan ah oo waddanka Belgium u dhashay oo gabadh Finisha qaba oo malqabeena ayaa waxay yidhaahdeen naagtiisii bay isku dhaceen. Wuxuu go'aansaday inuu building intuu fuulo iska soo tuuru isdilo. Nasiib subaxdaa uu buildingka ku socduu lahaa hafuushid, buildingkanuu ku socdo Soomaali baa degan. Waxay noqotay maalin ciiddeeniya, ciiddii islaamka. Dabcan maalintaa ciiddana waa la farxaa, soo ma? Wuxuu la kulmay dumarkii iyo carruurtii oo dhinacan ku ciyaarayo oo ciid mubaarak, maxal ciideen, salaamu calaykum, iska warrama. Halkana odayadii salaamu calaykum, calaykum salaam, oo isa salaamaya isku dhegdhegayaan ayuu dhex galo, saasuu eegay. Ninkana kurbaa wada kurbo, wuxuu leeyahay orod ku fuulo highwayga hoostiisa maraaya madaxa iskugu dhifay. Dadkiibuu soo dhex galay. Markaa waxaa loo maleeyey muslim jadiid oo soo islaamo, isagana xabadka xabadka loo saaray. How are you? Welcome brother. Bal dhegaysta, innagu waxaad moodaysaan xaggaa inay wax yaallaan. War bal dhegaysta, waxa cajiibaa soo arkee. War markaasuu yaabay ninkii. Horta walwalkii stresskii hayay walbahaarkii baa ka ba'ay. Wuxuu dadkan maxay la faraxsan yihiin, mayna qaxooti ahayn? Markaas welcome, soo fadhiiso. Halkaa odayaasha ku shaahaynayo cappuccino loo keeno, buskud iyo ice cream baa loo keeno. Wuxuu yidhi war waxan aad isiinaysaan uma socdo anigu, xabadka xabadka ad ii seertaana anu ma garanay waxaad ujeeddaan, anu muslim ma yihi, ujeeddo kalaan leehay. Waxaanaad la faraxsan tihiin inaad haysataane niga dambeeya ee weyn, dad wax weyn baad kollay haysataane, bal ii sheega.
Waxaa innagu muslimiin baa nahay. Haye, maanta waa ciiddayadii. Marka muslim macnaheega ii macnee, muslim maxaad aaminsan tahay? Bal ii sheeg. Waxaan aaminsannahay he Allah inuu adduunyada ka taliyo keligii. Haye, hadafka bini aadamka loo abuurayna nolosha adduunyada waa inay Ilaahay ku dul caabudaan bas. Haye, waa la dhiman, dhimashada waxaa ka dambeynaa janno iyo naar, aakhiraa jirta, xisaab baa jirta, janno iyo naar baa jirta, xuuralcayn baa jannada lagu helaa. Markaasuu hadda anu waxaan u socday buu yidhi buildingkaa intoo fuula inaan madaxa waddada highwayga iskugu dhifto. Wax kalena maaha, dhibkaa intaa leeg waxaa igu wadee naagtaydii aan jeclaa baan isku dhacnay. Markaasaa laygu yidhi waxba dhib ma leh, hadday taa ku nacday waad islaami, gabadh kalea iska guursan. Tu kaloo labaadna waa lagu ogol yahay, tu saddexaadna waa lagu ogol yahay, tu afraadna waa lagu ogol yahay. Uu yaabay ninkii, ya oo way jirtaa, haa way jirtaa, kan labuu leeyahay, kan saddex buu leeyahay, ubadkan oo dhan kanaa dhalay. Wuxuu ihi diintaasaan doonayaa buu ihi haddaba anugu. Hadda waa muslimkeennii qaxee qaxootiga ahaa oo iska faraxsan Ciidul Adxa ama Ciidulfitri ayaa sabab u noqday nin naar ku socda inay ka badbaadiyaan. Hadday muslimiintu diinta dhab u qaadan lahaayeen ka warrama, hadday muslimiintu dhab diinta u qaadan lahaayeen.